Wax badanna waa nooga qabsoomin hadda intaan joognay in dhexda dadka dhexdooda qofka aan dhibanaha, qofkaan dulmiga wada ee wax sameynaya, mar walba wuxuu isku dayayaa inuu booliiska iyo xeerlaalinta iyo garsoorka dhexdeeda inuu ka dhex faa'iidaysto oo dhegeysadihii dacwadaas iyo muddooyinkaas isagoo dambiilaha inuu fursado ka dhex abuurto. Laakiin marka si saxa loo wada shaqeynayo oo si saxa loo wada baarayo, hal yoolaa laga wada gaaraya. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay halkaas kasii adkaato. Intaan joognana waa adkayna, hadda kadibna waa sii adkaynaynaa. Caqabadaha alaaba adduunyada caqabad ka dhamaatay, kuwa ka dhamaadana waa la saxa oo shaqada lagu sixi doonaa insha Allah. Waxaanan isleeyahay kiisas waaweyn ayaan hadda intii aan wada joogno wada shaqeynayna xeerlaalinta wada qabanay, meelo fiican ayayna ku dhammaadeen. Kuwa qaarkood oo aan sarno waxbaa ka qaldamay la yiraahna dibaan ugu laabanaa oo dibaa loo saxaa oo wasiilo kaloo loo saxaa jirta. Intaa kadib waa eventiga labaad oo ah in habka heerka ciqaabta Soomaaliyeed wax laga bedelo. Runtii sidaa la socotaan, 1960kii ama 63dii waxaa kasoo wareegatay 60 sano. 60kaas sano dalkan waa isbedelay, dadkiyaa batay, dembiyadiyaa batay, dembiye aan dhici jirin oo Soomaalida iyo habdhaqanka iyo dhaqan aysan u lahayn ayaa hadda yimid, oo agii hore ayaa qariib ahayd inay dhacaanba ay qariib ku ahayd. Runtiina marka la fiirsho xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, miisaanka u yeelayo iyo waxa qofka Soomaaliga muslimka dhaqankiisa iyo diintiisa iyo qayimka kale iyo waxa dhacaya inaysan islahayn iyo waxa ugu qoran xeerka. Sidaa daraaddeed waa arrin aada loogu baahan yahay in dib lagu laabto oo waxyaabaha qaarkood iyo dembiyada qaarkood la gaarsiiyo mudnaanta ay mudan yihiin, ayadoo laga soo dhambalayo diinteenna suuban iyo habdhaqanka Soomaalida ee wanaagsan, iyadoo laga soo dhiganayo in la badiyo xeerar dembiyada dhacaya la gaarsiiyo mustawaha ay leeyihiin. Runtii waa wax aad hadda runtii aad is leedahay mararka qaarkood haddii aan mustawaha inta wax laga bedelin aan la gaarsiinin mustawahaas, way sii soconayaan. Wax badan oo Soomaalida dhaqan u ahayn baa bilowday. Taasna waxaan is leenahay insha Allahu tacaala in heerka habka ciqaabta maaragtay wax looga bedelo. Sidoo kale tacadiga loo geysto caruurta ayaa ayadan waxay tahay wax aad u soo kordhay oo aada u batay, oo waxay iska noqotay, waxaa arkaysaa in bishii ama labadii bilba ay dhacdo tacadi loo geysanayo ilmo yar oo saqiir ah oo lagu xadgudbayo, la kufsanayo. Runtii qofkii markii la geeye maxkamaddii, markii garsoorka la geeyena, xeerka habka ciqaabta markii la fiirsho waxa uu ku xukumaayo oo ugu qoran iyo inay kala wen yihiin dembiga uu galay. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah runtii waxaan aragnay. Waxaan rajaynaynaa annagoo aragtideenna iyo taladeena iyo tusaaladeena ku dari doono inuu intaas ka adkaan doono oo 2023kana aan la jaan qaadi doono, dadkana qayimkooda iyo diintooda iyo asluubkooda in la ilaalishaa ay waajibtaana aan u ilaali doono. Waxaanan isleenahay waa fursadna soo martay dadka Soomaaliyeed ee wax bartay ee qaanuunka bartay iyo kuwa diinta bartay iyo kuwa dhaqanka Soomaalida yaqaanay, qof walba oo Soomaaliyana inuu ku biiriyo aragtidiisa si ay noogu qormaan wax dhaxangala oo 60ka sano oo soo socda ama 20ka sano oo soo socota aan dadka lagu xukumo. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib kelmadeydii intaas ku kooban tahay, waan inkaga mahad celinayaa.
Waa mahadsan yahay taliyaha qaybta guud gobolka Banaadir.